Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan, soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada mar kale English vocabulary aad u xiiso badan, kaas oo kaa caawinaya inaad horumariso speakingkaaga oo aad ku hadlayso luqadda Englishka, kana dhigaya fluency and natural inaad u hadasho. Marka maanta waxaan kugu hayaa 16 eray oo English vocabulary ah. Kahor intaan casharka u gudgelin, waxaan kaa codsanayaa haddaad channel ku cusubta inaad subscribe noo saarto, haddaan la joogtana aa casharka noo like gareyso. Ereyadana mid kamidana ama laba kamid inaad jumlad ama sentence inaad soo geliso. Erey u horeeya waa ereyga loo yaqaano flawless. Flawless. Flawless means waa not wrong. Waa waxaan qaldanayn ee saxan ah waxaa lagu tilmaamaa flawless. Haddii la yiraahdo "something is flawless", haddii la yiraahdo, means waa something is correct and perfect, waa shay saxan waaye. For example, her English is flawless. Englishkeeda waa mid saxan, waa mid wax qalad aysan ku jirin grammatical ahaan iyo structure iyo intaba. Lambarka labaad waa ereyga loo yaqaano resiliency. Resiliency. Resiliency means waa the ability of people to feel better after something unpleasant. Waa resiliency means waa dib u kabasho. Markii qofkan wax ku dhacaan ama shay liita markuu ku dhaco, marka qofkan markuu dib uga soo kabto, waxaa lagu tilmaamaa resilient. For example, he showed a great courage and resiliency in the second fighting. Wuxuu muujiyey dhiiranaan weyn iyo dib u kabasho dagaalkii labaad. Dagaalkii koowaad ayaa looga adkaaday ama looga gacan sarreeyay, laakiin dagaalkii labaad, second fighting ama second war, ayaa wuxuu muujiyey dhiiranaan iyo dib u kabasho ayuu muujiyey. Inta badan cayaaraha ayaa lagu tilmaamaa. Number three waa ereyga loo yaqaano enviable. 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 Enviable means, haddii la yidhahdo "something is enviable", means waa something that is good and other people wanted to have. Waa shay wanaagsan oo la wada raadinayo. Something is enviable haddii la yidhahdo, waa shay la wada raadinayo, cid kasta ama qof kasta iyo shaqsi kasta uu doonayo inuu helo. For example, he is enviable position. Wuxuu ku fadhiyaa boos la wada raadinayo. Boos la wada raadinayo, jago ayuu ku fadhiyaa. Marka enviable haddii shay lagu tilmaamaa, waa shay la wada raadinayo, cid kasta ay doonayso, waxuu ahaay ay rabto inay hesho, waxaa lagu tilmaamaa enviable. Ereyga afraad waa ereyga loo yaqaano intrusion. Intrusion. Intrusion means waa the act of entering a place which is private or where you might not want it. Waa inaad gashaa meel ama goob oo private ah, goob aan lagugu talagelin oo aan lagaa doonin. Waxaa la yiraahdaa gelitaankaas qof uu galay meel laga doonin ama aan laga rabin, waxaa lagu tilmaamaa intrusion. Intrusion. For example, she apologized for intrusion. Waxay raaligelin ka bixisay gelitaanka ay gashay meeshii aan laga doonin ama meeshii private ka ahayd ayay raaligelin ka bixisay. Number five waa ereyga loo yaqaano disgraceful. Disgraceful. Disgraceful means, haddii la yiraahdo something that is not, means waa something that is not acceptable. Disgraceful waa something that is not acceptable. Waa shay aan sinaba loo qaadan karin. And that people should feel ashamed about. Ay dadkana ay markay sameeyaan ay dareemaan yaxyax iyo ceeb ay dareemaan. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay disgraceful.
For example, his behavior was absolutely disgraceful. Dhaqankiisu wuxuu ahay gebi ahaanba wax aan la aqbali karin, wax laga xishoodo ayuu ahay. Lambarka toddobaad waa ereyga loo yaqaano sluggish. Sluggish. Sluggish means waa moving or walking slowly than normal.
Waa qofka inuu u socdaa ama u shaqeeyaa si ka gedisan ama ka duwan sidii normalka ahayd ama sida caadiga ahayd. In a way that seems lazy, taas oo uu ka muuqdo caajis iyo wehsinimo. For example, he walked sluggish way. Wuxuu u socdaalay ama u socday qaab caajis uu ka muuqdo, qaab caajis ah, qaab hoose ayuu u socday ama u socdaalay. Lambarka toddobaad waa ereyga loo yaqaano custom. Custom. Custom means waa caado dhaqameed. Waa caado ay bulsha ku dhaqanto waxa loo yaqaanaa custom ayaa loo yaqaanaa. For example, it is the custom in that country and its society for women to marry young. Sida caadada ahayd waddankaas waxay ahayd iyo bulshadiisa caadada u ah in haweenka lagu guuriyo intay yar yihiin. It is the custom, sida caadiga ah, in that country, waddankaas, and its society, iyo bulshadiisaba, waa for women to marry young, haweenka ama dumarka in la guuriyo intay yar yihiin. Marka custom waa caado waaye, caado dhaqameed. Number 8 waa erey loo yaqaano excruciating. Excruciating. Excruciating means waa extremely painful, waa wax aad u xanuun badan waaye. Wax aad u xanuun markay yihiin waxaanu waxaa lagu tilmaamaa in la yiraahdo excruciating ama extremely painful. Lambarka sagaalaad waa ereyga loo yaqaano persecution. Persecution. Persecution means waa gaboodfal. Persecute haddii la yirahdana waa qof u dhaqmaya si naxariis darro ah, dadka laynaya, dhibaato ku sameynaya, waxaa la yidhaha persecutor. Persecutionna waa gaboodfalkii, xadgudubka qofka lagu sameynayo waxaa lagu tilmaamaa persecution, gaboodfal. Ereyga 10aad waa ereyga loo yaqaano imploring. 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 Imploring means waa pleading and request, waa codsi. Imploring waa codsi, means waa request. For example, he rejected to respond her imploring. Wuxuu qaadacay oo uu gaashaanka u daruuray inuu ka jawaabo codsigeedii. Marka ereyga imploring means waa pleading and request, waa codsi. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano normality. Normality. Normality means waa isbedel la'aan. Inuu qofka waxa uu ahaa sida uu ahaa inuu iska bedelo waayaa waxaa la yirahdaa normality. Normality. Normality means waa isbedel la'aan. For example, we are suffering from normality. Waxaan ka cabanaynaa isbedel la'aan. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano festival. Festival. Festival means waa damaashaad ama dabaaldeg. Festival waa damaashaad ama dabaaldeg. For example, in the recent past, there is a lot of festival. In the recent past, dhawaanahan dambe, dhawaanahan, there is a lot of festival, waxaa jira damaashad fara badan. Festival means waa celebration, waa dabaaldeg ama damaashaad. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano blackmail. Blackmail. Blackmail means waa baqamaal waxa loo yaqaano. Blackmail waa baqamaal. Baqamaalna waxaa la yiraahdaa in qofka lagu cagajugleeyo in sir laga haayo, in la faafi doono oo la sheegi doono haddii uusan lacag uusan bixin. Qofkan sir baa laga hayaa, markaasa waxaa lagu cagajugleynayaa in hadduusan lacag uusan iska bixin in sirtaas la faafinayo. Sirtaasna waa sir khatar ku ah haddii la sheego waayo oo maanta naftiisa ay halis gelayso ama maalkiisa halis gelayo. Waxaa lagu tilmaamaa blackmail, baqamaal. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano province. Province. Province means waa region, waa gobol. Province. Province means Waa region, waa gobol. For example, Aadan Cabdulle Ismaan, the first president of Somali's country, was born in Beledweyne, the capital city of Hiiraan province. Aadan Cabdulle Ismaan oo ah madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya soo mara was born in Beledweyne, wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ayuu ku dhashay, the capital city of Hiiraan province, oo ah magaala madaxda gobolka Hiiraan. The capital city, ereyga city, citydaas waxaan ugu dhawaaqay American accent, lahjada Amerikaanka, laakiin British accent waxay noqonaysaa the capital city, city noqonaysaa. Meel kastoo ta ku jirto Amerikaanku d ugu dhawaaqaan. Marka ereyga province means waa region, waa gobol. Meesha region ka isticmaali lahayd waxaa isticmaalaysaa province. Province iyo regionna waxaa professionalisan ereyga province. Number 15 waa ereyga loo yaqaano alliance. Alliance, alliance means waa xulufo. Alliance, alliance, alliance means waa xulufo. Number 16 oo ah the last numberka casharkan ugu dambeeya waa ereyga loo yaqaano biography. Biography, biography means waa taariikh nololeed. Waa taariikh nololeedka qofka, qof laga qoro oo asaga uusan iska qorin waxaa la yidhahdaa biography. Inta badan waxaa la isu qaldaa labada erey oo kale ah biography iyo autobiography. Biography iyo autobiography waxay ku kala duwan yihiin: biography waxaa loo yaqaanaa taariikh nololeedka qofka laga qoraa loo yaqaanaa, laakiin autobiography waa taariikh nololeedka qofka asaga uu iska qoro. Tusaale, taariikh nololeedka adigu aad iska qortay oo adiga kugu saabsan oo adiga aad iska qortay waxaa loo yaqaanaa autobiography. Midka qof kale uu kaa qorana waxaa la yiraahdaa biography la yiraahdaa. Marka differenceigaas iyo farqigaasa kala jira oo u dhexeeya labada erey oo kale ah biography iyo autobiography. Halka haddana la soo gaartay channelka, subscribe noo saar haddaa ku cusub tahay, cashirka noo la garay. Erayadan meesha aan ku sheegnana oo aan kusoo qaadanay laba erayo ka mid ah jumlo noo geli, waana ka siixi doonaa.